Shirkad Maraykana ayaa waxay soo saartay maraakiib yaryar oo cidi aanay wadin, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb galaan dagaalka mustaqbalka dhex mari karaya Maraykanka iyo Shiinaha. Maraakiibtani waxay jari karaan masaafo kumanaan kilomitira iyadoo cidi aanay wadin, waxaana lagu hagayaa qalabka GPS-ka, iyagoo duqayn kara meesha loo asteeyey. Gaadiidkani oo loo yaqaano Blue Water Autonomy ayaa tijaabada laga qaaday lagu guulaystay, waxaana marka hore la geynayaa galbeedka badweynta Basifiga, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada badda ee Maraykanka ee ugu badan, kuwaasoo dalkooda ka difaacaya weeraro kaga iman kara Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, isla markaasina isku diyaarin kara duulaan ay ku qaadaan waddamadaasi. Sababta loo soo saarayo maraakiibtani aan la wadin ayaa waxay tahay weeraro Maraykanku uu ka wajahay Badda Cas, iyadoo maraakiibtiisa dagaalka ay duulaan ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta uu adeegsaday gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin. Militariga Maraykanku waxay qorsheeyeen inay soo saaraan 381 maraakiibta dagaalka ee la wado, isla markaasina ciidamada la saaro, iyo 134 maraakiib yaryara oo cidi aanay wadin, kuwaasoo qaarkood ay quusi karaan biyaha badda hoostooda. Shiinuhu sanadkani isna waxa uu soo saaray doonyo yaryar oo badda hoostooda quusaya, kuwaasoo uu ugu talagalay inay la dagaalamaan maraakiibta waddamada shisheeyaha ee dagaalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.